أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يقول المسافر إذا تغولت الغيلان. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay almusaafiru, qofka soconayo musaafirkaahi, idaa waqtigiina uu ku qowlayo, taqawalat ay isu suurayso alghiilaanu shayaadiintu oo suurooyin kala duwan isku soo suurayso. Carabtaa waxay dhihi jireen meelaha bahgooyooyinka waxaa jooga jinni qofka musaafirka ahoo safarka ku jira kor iska tusa. Marka wuu dabagelayaa ila cidaa u muuqata ama qolaa u muuqatee, marka waxoogaa fogeysto halaagaa. Khiilaana la yidhaha, guulna waa la yidhahdaa, axaadiistu in badan ay ka hadashaa. Marka shayaadiintaas wixii ay sheegeen dadkaas juhalada ay samay jireen, waxyaabahaas ay sheegayeena nabigu ku beeninayaa sala allahu calayhi wasalam. Marba haddii shaydaanba la sheegay, Ilaahay baa laga magangelayaa. Aadaanaa la isfari doonaa, aadaankuu ka cararaay. Taqawalat alghiilaan macnaheedu waa taqawalad ay talawanat fii suwarin weeye, waa suurooyinay isku soo suuraynaysaa kala nooc nooca. Khiilaankuna waa jamcu quulinoo waa shayaadiinta. Waayahay, rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay, can Jaabirin radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii taqawalat ay isu suurayso lakum idinka isukiin suurayso alghiilaanu shayaadiintu, fanaaduu ku nideeya biladaani adaanka adaana. Shayaadiintaas haddaad aragtaan adinkoo bahgooyooyin iyo socda, adaana. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi khiilaankaasu wuxuu dhahaa, maadaama kelima xoogaa qariiba ay tahay inuu fasiro, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qultu, aniga Sheekh Nawowiye waxaan idhi buu yidhi, xikaayo haddii ay noqotona, qultu waxaan leeyahay alghiilaanu khiilaanku waa jinsun jinsin, jinsigaasoo min aljinni jinniga ka mida iyo washayaadiini shaydaamada. Wahum iyaguna saxaratuhum kuwooda waa wax sixro weeyo takhyiilka iyo sameeya. Wa macnaa taqawalatna macnaheedu waxa weeye talawanat ay midabowdo fii suwarin suurooyin dhexdood ay ku midabowdo, isku bedbedesho. Walmuraadu ulajeedada xadiidkuna fanaaduu biladaani la yidhi, idfacuu ku reeba sharahaa shayaadiinta shartooda biladaani adaanka ku reeba. Maxaa yeelay fa ina shaydaana shaydaanku idaa samica marku maqlo aladaana adaanka adbara waa daba jeediya, adaanku waa dhibaya, waa ka cararaa. Markaasoo weliba axaadiista waxaa ku soo aroortay dhuusow isku dhega tira tiro badan si uusan u maqal, aaduu maaragta u dhuusaa wakhtigaas si uusan u maqalin aadaankaas iyo khayrkaas. Marka inuu kaa cararo yaad uga nabadgelaysaahe adaanka adaana buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waqad qadamnaa waxaan hormarinay maa shay shaygaasoo yashbahu u eg haadaa kan fii baabi maa shay dikri baabkiisaan kusoo hormarinay, dikrigaasoo yaquulu qofka uu ku qowlayo idaa carada lahu isaga markuu usoo banbaxo shaydaanun shaydaan fii awali kitaabi aladkaari dikriyaashii iyo wadacawaati ducooyinkii athaabitati u sugnaatay lilumuuri umuurtii alcaaridati soo durisay kitaabkiisii awalkiisaan kusoo marnay buu yidhi. Kitaabuladkaari wadacawaati lilumuuri alcaaridaat awalkiisaan kusoo marnay arrintan arrin u dhow. Wadakarnaa waxaan soo xusnay buu yidhi Imaamu Nawawi annahu shaniya yenbagii inuu owla yahay an yashtaqila qofka musaafirka ah inuu isku shuqliyo biqiraa'ati alqur'aani qur-aanka akhrintiisii, lilaayaati aayadihii oo akhriyo, aayadihii almadkuurati lagu soo xusay fii dalika baabkaas kitaabkaas fii awali kitaabi aladkaari waaddacawaati lilumuuri alcaaridaat. Baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu uu leeyahay qofku idaa nazala markuu dego manzilan makaanu degid, manzil markaad degtid waxaad dhihi lahayd. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslimna aan ku warinay iyo wamuwada'i Maalik, Maalik ibnu Anas saaxibulmadhab raximahullah, kitaabkiisa Almuwada. Waxbaan ka gudbay miya? Ya.
Muxuu yahay xoogaagu? Bal itusa, ani intaasaa ii qorane. Baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan. Rawaynaa fi saxiixi Muslim wa Muwada'i Malik wa kitaabi Tirmidiya wagayriha can Khawlata binti Xakiim. Saas ma idin dhiganta? Baabka hore miyaa xoogaa ku jira? Itus waxaa weheliya baabka kale, waxba iima weheliyaan aniga, saanu matnigiisu dhigayaa. Waayahay, wuxuu yidhi halkan Imaamu Nawawi raximahullah, warkiisiyaa qaybi maqan tahay. Marka wuxuu yidhi: waqad dakartu, waxaan xusay, kalaama alculamaa'i, culammada warkoodii, fii axaadiisi alquulidhe iyo walkiilaan, shayaadiintaas axaadiistoodana ay uga hadleen, iyo wakhtilaafahum, culummadu isku khilaaftay, fiihaa, quulka iyo qiilka. Wa awdaxtuhu, waxaan ku caddeeyey buu yidhi warkaas, fii kitaabi Tahdiibi alasmaa'i walluqaat, kitaab laba mujalada oo muhima oo Imaamu Nawawi leeyahay oo la yidhaahdo Tahdiibu alasmaa walluqaat almushtamila, ee kulminaysay buu yidhi, fii kutubi alfiqhi almashhuuraat. Faman araada, qofkii doonaya, alwuquufa, inuu dul istaago, caleyhi, xukumkaas dhexdiisa, daalacahu, waa daalacanayaa buu yidhi, Tahdiibu alasmaa walluqaat. Intaasaa naga maqan. Waayahay, halkii baan kasii wadaynaa. Markaan mutuntii waa isku soo dhacday, waa xadafa la yidhaahdaaho, madbacadiyaa ka jartay, waa ka ilduufeen. Baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan dheh. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo qofku, idaa nazala, hadduu dego, manzilan, makaanu degid. Markaad guri cusub degtid, adoo safraya markaad meel degtid, waxoo dhan manzila laysku yidhaahdaa. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim ku warinayay, wa Muwada'i Maalik, Imaamu Maalik kitaabkiisii Muwada ahaa, wa kitaabi Tirmidiy, xadiis alaxkaam kitaab ah weeye, axaadiis dhigaya, wa kitaabi Tirmidiy iyo wagayriha, can Khawlata laga wariyey, gabadha Khawla la yidhaha, binti Xakiimin, ina Xakiima, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi Khawla, waa saxaabiyad, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: man, qofkii, nasala, dega, manzilan, makaanu degid, huma qaala, markaas kadibna yidhaahda: acuudu, waxaan magangelayaa, bikelimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisii, attaammaati, ee dhammaystireed, min shari maa shay shartii baan ka magangelayaa, shaygaasoo khalaqa, Ilaahay abuuray. Lam yadurahu, qofkaas dhibi maayo, shay-un shay, xataa intii yartaxila uu ka rarto, min mansilihi, makaanu degidiisa, daalika oo kaas ah oo uu wardiga akhriyey. Wardigaas barakadiisa Ilaahay ku nabadgelinaya, sharti oo dhan aad Ilaahay uga magan aad ka magan gashaa Ilaahay kaa korinaya. Waa dikri nafiisa, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Weli axaadiis kalena waxay ku soo arooreen qofku haddii uu markii nin baa qaniinay habeennimo, bahalaa qaniinay, markaasuu yidhi Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii qoraxdu dhacday hadduu dhihi lahay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex jeer, wax dhibaahi ma jireen oo xayawaankaas qaniino, halaqa iyo waxaas iyo ma isnaan qaniineen. Xadiidkaasina waa jira oo saddex jeer la leeyahay markii qoraxdu dhacdo. Xayawaanaadka dawaatu sumuumka ah ee sunta leh iyo tuugada iyo balaayadoo dhan habeenkii qaraabtaan, habeenkaa ugu badan eefadooda iyo dhibkooda. Ahy, min shari maa khalaqa, min shari gaasiqin idaa waqab. Gaasiqu waa habeenkii markii uu mugdiyoobo habeenku, sharta ku jirta Ilah kaa magan galaa. Beledoo dhan habeenkii qaraabataa. Marka godadka xataa waa ka soo baxayaan bahallada sunta leh. Marka waxyaabahaasoo dhan Ilaahay laga magan gelaya, iyo shayaadiinta iyo jinniga iyo waxaasoo dhan. Waa dikri muhima, qofkii laazimana Ilaahay uu xifdinayo subxaanahu wa tacala. Markaad meel degtid, qoraxdu markay dhacdo, qul haada. Warawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud wagayrihi ku warinay, can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhuma, Cabdullaahi iyo aabihii Sayid Cumar baa Allah ka raadi noqday, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii saafara uu safro oo fa aqbala uu soo qaabilo alleylu, hameenku, qoraxdiyaa dhacday, habeenimaa bilaabatay, Qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ardu Rabbii wa rabbuki Allah, acuudu billaahi min shariki wa shari maa fiik wa shari maa khuliqa fiik wa shari maa yadibu calayk, acuudu bika min asadin wa aswada wa min alxayati waalcaqrabi wa min saakini lbaladi wa min waalidin wamaa walad. Yaa ardu dhuley, Rabbii aniga Rabbigay iyo wa rabbuki rabbigaaba Allah weeye, laba makhluuqaan nahay aniyo adugu. Acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magan gelayaa, min shariki shartaada, wa shari maa shay sharti shaygaasoo fiiki dhexdaada, wa shari maa shay sharti shaygaasoo khuliqa la abuuray, shayga shartaa fiiki dhexdaadana lagu abuuray, wa shari maa shay sharti baan Ilaahay ka magangelayaa shaygaasoo yadibu ku socda calayki korkaaga oo ku tukubaya. Acuudu bika waxaan kaa magangelayaa Allow min asadin libaax, wa aswada iyo abeeso weyn, wa min alxayati abeesadii, waalcaqrabi haraanka, wa min saakini lbaladi meelaha xayawaanaadka jinniga degan, wa min waalidin ibliis iyo wamaa walada shayaadiinta u dhalay. Waa ducaa cajiiba. Min asadin wa aswada. Asad waa la yaqaanaa, waa libaaxa, xayawaanaadka muftariska ee dawaatu luxuumka la yidhaaho, hilibka ku nool, xayawaanka ugu dhibka badan weeye uguna geesisan. Saasaa asad looga magan galo xayawaanaadka mu'diga. Aswadkuna macaani badan uu leeyahay. Aswad inuu jamaaco yahay oo jamcu sawaadin ah, jamcu sawaadin waa dhacdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa aswad inuusan sifo ahayne uu isim yahay. Abeesada weynaa la yidhaahdaa, abeesooyinku kale waa kale waaweyn yihiin, abeesada weynaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aswadka wixii shaksi ahna waa la yidhaahdaa aswad. Aswad wixii shaksiyana waa la yidhaahdaa. Intaas markaas waa wada isim. Aswad oo mid madow ah, aswad oo mid madow ah. Bani aadamka marka la tilmaamayo qolada madooba ugu dhib badanaa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdaan alaswadu idaa jaaca sariqa wa idaa shabica badara. Hadduu qofka Madoobe ou gaajoodo tuugow noqonaa, waxbuu xadaya, markuu dhirgana waa kibraya, labadaas u dhexeeya, waa bele la isku salladay, saasay yidhaahdaan. Kaasna in laga wadahay waa suuro, tafaasiir badan iyo aswadkaasi leeyahay. Waayahay, hal marhaan ku celinaya: yaa ardu arday, Rabbii Rabbigay wa rabbuki Rabbigaa Allah wey. Acuudu waxaan magangelayaa billaahi ilaahay min shariki shartaada ayaan ka magangelayaa, wa shari maa shay shartina waa magangelaya, ilaahay baan ka magangelayaa shaygaasoo fiiki dhexdaada, wa shari maa iyo shay sharti kaasoo khuliqa la abuuray fiiki dhexdaada lagu abuuray, wa shari maa shay sharti kaasoo yadibu ku tukubaya ku socda calayki korkaaga. Acuudu biki, acuudu bika dheh, ilaahu waxaan kaa magangelayaa. Khidaabuu markaana u wareegay min asad, soo ma kordhigna bika. Waxaan kaa magangelayaa ilaahayow min asadin libaax iyo wa aswada abeese weyn. Macaanidii lagu fasiri jiray hal macnoo ka mid aha ku fasiray, ogow. Wa min alxayati abeesada waa midii caamka ahe taasina, waalcaqrabi haraanka, wa min saakini lbaladi. Sida raajixa beledka waxaa loo wadaa hadda ma'wal xayawaan, xayawaanaadku meesha isku soo aruuriyaan, xayawaanka xun oo jinniga iyo waxyaabahaas, meelaha qashinqubka iyo musqulaha iyo meelahaasay u badan yihiin. Saa darteed waxaa la jideeyey adkaar la akhriyo oo musqusha iyo marka la gelayo, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith ha la yidhaahdo. Marka beledka waxaa loo wadaa ma'wal xayawaan, saakinkana waxaa loo wadaa shayaadiinta iyo jinniga degan, saasuu macnuhu noqonaya. Imaamu Nawawina waa ku fasiri doonaa. Beledku waa kaas marka. Waalidkana waxaa loo wadaa ibliis, weladkana shayaadiintiisiyaa loo wadaa. Ibliis iyo shayaadiintiisiyaad ilaahay ka magan gelaysaa. Nin taabiciyahoo la dhihi jiray Caamiru Shacbi oo imaam weyn ah yaa qolo weydiisa, waxay yidhaahdeen: hal liibliisa zawjatun? Caamirow, ibliis xaas ma leeyahay? Dadka qaara su-aala iska adag dadka iska weydiinaya, ibliis xaas ma leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi: daaka cursun lam axdurhu, aroosaanan tegin aad i weydiideen uu yidhi. Macnaha uu la jeeday waxaa weeye inuusan lahayn anu malayna. Kadib uu ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi: waxaan arkaa aayad qur'aan ah Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni, ma Ibliis iyo maaragtay caruurtiisaad waxaad ka dhiganaysaan waxaad caabudaan aniga ka sokay, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ayaddaasi waxay caddaysay inuu caruur leeyahay, caruurina zawja la-aan ma timaado. Marka masaladii waa uu ka laabto, wuxuu yidhi zawjo waa leeyahay sababtoo ah ilmow dhalay. Waa kana aayad qur-aanaha sheegaysa, laakiin laysma sii weydiin zawjadu waxay tahay. Waxyaaba badanay sheegayaan tafsiirka markaad aayaddaas fiirisid. Qof qola waxay leeyihiin isaga nin iyo naagba isku ah, qola wax kaley sheegayaan, wax tiro badanaa la sheegayaa. Laakiin qur-aanku wuxuu caddeeyey inuu caruur leeyahay, inuu caruur leeyahay. Wajhulfarqiga marka la yidhaahdo fasajada almalaa'ikatu ilaa ibliisa, Ibliis inuusan malaa'igta ka mid ahayn waxyaabaha lagu caddeeyo yaa aayaddaani ka mid tahay. Maxaa yeeley aayaddu waxay caddaynaysaa inuu duriye leeyaho, taran leeyahay, malaa'igtuna ma tarmaan. Marka malaa'igta inuu ku dhex jiriyo uusan ka mid ahayn adilada caddaynaysa ay aayaddu ka mid tahay. Waayahay dheh. Marka wa min waalidin wax waa dhalaa sida la tilmaamaahe, Ibliis iyo wamaa walada wuxuu dhalayna Ilaah waa kaa magan galay. Qaala Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi waa imaam weyn oo fuqahada shaaficiyiinta waaweyn ka mida iyo xufaadda xadiidka, wuxuuna marjic u yahay cilmulxadiidka iyo luqadda, luqadaas uu marjic weyn aada u sii yahay. Wuxuu yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, sheikhaas xadiidkan markuu sharxayay, qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi saakinilbaladi hum kuwa beledka degane aljinu waa jinniga, aladiina kuwii hum iyagu sukaanul ardi dhulka degan, walbeladu beledkuna min alardi xaalu ahaaday dhulka xaggiisa, maa shay weeye shaygaasoo kaana ahaaday wal xayawaani xayawaanku meeshay isugu yimaadaan, wain lam yakun yousanba ahaanin fiihi meesha makaankaas dhexdiisa binaaun dhisme iyo wa manaasilun meelo la dego midna. Waayahay. Qaala ma wuxuu yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, wayaxtamilu waxaa kaloo suuraaba buu yidhi an yakuuna almuraadu ulajeedadu inay tahay bilwaalidi looga jeedo Ibliisa, wamaa waladana looga jeedo ashayaadiina. Saasna waxaa yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, hada kalaamu Alkhadaabiyi weeye buu yidhi Imaamu Nawawi. Walaswad acuudu bika min asadin wa aswada, aswadkaasuu tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi walaswadu ashaksu wey shaksiga, fa kullu shaksin qof kasta shaksi walba yusamaa waxaa lagu magacaabaa aswada. Taasuna tafaasiirtiisay ka mid tahay, tafaasiirtiisa ayay ka mid tahay. Baabu maa yaquulu idaa rajaca min safarihi. Hada midkaani baabu meladii kii baabkiisa wey yaquulu qofku leeyahy idaa rajaca hadduu kasoo laabto min safarihi, safarkiisa hadduu kasoo laabto wuxuu dhihi lahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi assunnatu sunnadu, awaakhirtii aan maraynaa kitaabu adkaari lmusaafir awaakhirtiisii aan maraynaa. Marka soo laabashada saasuu uga sheekaynaa safarkii dhammaa waa dhammaaday, sii socodkii soo socdaa la iska rabaa wixii la akhrin lahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi assunnatu sunnadu an yaquula inuu yidhaahdo weeye raajica soo laabto safarka ka soo laabtay, maladii dikrigii qadamnaahu aan kusoo hormarinay fii xadiidi Ibni Cumar, xadiidka almadkuuri lasoo xusay qariiban mar dhow, fii baabi takbiiri lmusaafirina aan kusoo xusnay musaafirka. Waxbaan ka tegi ya fii baabi kitaabi fii baabi takbiiri lmusaafiri, qofka musaafirkaa kibaartiisii baabkeedana aan kusoo marnay. Idaa sacida markuu koro athanaaya fangoraha saciida oo saada ma idiin dhigaa siina uu idhigayaa sucuuda la rabaa koritaankii oo saadka ahaa. Qofkii saad oo u dhigaana waa toosan yahay, qofku siin sideedoo kale u dhigaana iska saxo. Waraweynaa qaala alimaamu Nawawiyu raximah llah, waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim ku warinay can Anasin radia allaahu canhu qaal aqbalnaa waan soo qaabilnay buu yidhi Anas binu Maalik maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama, ana aniga iyo waxaa soo qaabilnay wa Abu Dalxa iyo wa Safiyatu, aan halkaas ku celiyo, walxaala Safiyatu, Safiya bintu Xuyay nabiga xaasaskiisay ka mid ahayd radia allaahu canhuna, walxaala Safiyatu gabadha Safiya laydana radiifatuhu nabiga mid u fangashan ay tahay calaa naaqatihi hashiisii korkeeda, xataa idaa kunnaa markaan ahaanay bidahri lmadiinati magaalada dhabarkeeda, waa duleedkii Madiina markaan nahayow, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Dhe waa dikrigii rujuuca soo laabashada. Aayibuuna waa kharumtadiis goanya, naxnu anagu aayibuuna kuwa soo laabtaan nahay, taa'ibuuna kuwa Ilaahay u toobad keenayaan nahay, Caabiduuna kuwa caabudayaan nahay lirabbinaa alleheen, xaamiduuna kuwa ku xamdinayaan nahay lirabbina. Xudifa athaani lidalaalati alawal. Falam yazal nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalama yaquulu inuu leeyahay daalika dikrigaas xataa qadimnaa ilaa aan soo galnay almadiinata magaaladii Madiina. Marka dikriga soo laabashadu waa aayibuuna taayibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Baabu maa yaquuluhu lmusaafiru bacda salaati subxi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye yaquuluhu uu ku qowlayo almusaafiru qofka safrayaahi bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: iclam ogow ana almusaafira qofka musaafirka ah yustaxabu lahu waxaa loo sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo maa yaquuluhu wixii uu lahaa hayruhu hayrkii bacda subxi salaada subxiga. Adkaaru sabaax qofkii aan musaafir ahayn dikrigu akhri jiray yaa la rabaa kan musaafirkan inuu akhriyo, wixii u gooniye waa u gooniye, macnuhu waa sidaas. Waqad taqadama waxaana hormaray bayaanuhu dikriga subxiga kadib ah, waa soo hormaray, lagu laaban maayo, takraar uu noqon haddii lagu laabto. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa lahu musaafirka macahu maca dikri subxi dikri maa yaquuluhu gayruhu bacda subxi wey. Maa rawaynaa waxaan warinay fii kitaab Ibni Sunni ku warinay can Abi Barzata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Barza: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama idaa salla subxa salaada subxiga markuu tukado. Marka ma safara mase waa xadar? Qaala raawi, raawiga xadiidka soo wariyey wuxuu yidhi: laa aclamu anigu ma ogay ilaa qaala inuu yidhi Abu Barza maahane, ilaa qaala inuu yidhi maahane fii safarin, yacni idaa salla subxa fii safarin, safarka markuu subxiga tukado rafaca wuxuu kor u qaadi jiray sawtahu codkiisa xataa intii yusmica ou ka maqashiiyo hadalkiisa asxaabahu. Xataa yasmaca asxaabuhuna waa dabdi oo markaas faacil laga dhigo, ficilkana thulaathi laga baxsho. Marka ereyada asxaabtu ay maqleen oo nabigu safarka markuu ku jiro sala allahu calayhi wasalam bacda subxi oo akhrinayay waa kuwaana: Allaahuma yaa Allahu ilaahayow aslix hagaaji li aniga ii hagaaji diinii diinkayga aladii diinkii jacaltahu aad ka yeeshay cismata amrii amarkayga dhowrsimihiisa. Allaahuma yaa Allah ilaahayow aslix lii ii hagaaji dunyaaya adduunyadayda allatii adduunyadii jacalta aad yeeshay fiiha adduunyada dhexdeeda macaashii noloshayda. Halaatha maraatin, saddex jeer uu ku celinaya. Kadibna wuxuu leeyahy: Allaahuma allehayow aslix lii ii hagaaji aakhiratii aakhiradayda allatii aakhiradii jacalta aad yeeshay marjicii laabashadeeda ilayha iyada intii ka ah. Halaatha maraatin, saddex jeer uu leeyahay. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka raadi ahaanshahaaga waxaan ka magan gelayaa min sakhadika, min sakhdika iyo min sukhdika iyo min sakhadika, caradaada xaggeeda. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow acuudu bika waan ku magan gelayaa halaatha maraatin, saddex dan dambe waa caam. Laa maanica mid manciyaahi limaa shay uma sugna shaygaasoo acdayta aad bixisay, walaa mucdiya mid bixiyaana limaa shay uma sugna shaygaasoo manacta aad diiday, fa anta almucdi waalmaanic. Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi hodontinimada midka u saaxiibka minka min cadaabika ka anfaci maayo aljaddu hodontinimo, hanti uu qofku haysto cadaabkaaga ugama faka karee, ilahu fadligaaga nooga badbaadi wey. Baabu maa yaquulu idaa ra'aa baldatahu, maadaama uu soo laabtay magaaladiisii markuu u jeedo wuxuu akhrin lahaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu uu ku qowlayo qofku idaa ra'aa markuu arko beldatahu magaaladiisa. Almustaxabu kan la sunneeyahay an yaquula inuu yidhaahdo weeye oo uu ku qowlo qofka musaafirkaahi markuu magaaladiisii u jeedo maladii dikrigii qadamnaahu aan ku soo hormarinay fii xadiidi Anas, Anas bin Maalik xadiidkiisii, xadiidkii alwaaridi ku soo aroray fi lbaabi baabkii aladii baabkii qabla haadaa baabkan ka hor ahaaday. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yaquula inuu yidhaahdo maladii dikrigii qadamnaahu aan ku soo hormarinay fii baabi maa yaquulu, maa yaquulu wuxuu leeyahay baabkiisii idaa ra'aa hadduu arko qaryatan magaalo, tuulo uun hadduu arko, magaaladiisa ma ahaata ama mid kale ha ahaate. Wa an yaquula inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa buu yidhi: Allaahuma jcal lanaa bihaa qaraaran wa risqan xasanan. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow ijcal lanaa nooga yeel, noo yeel bihaa magaalada qaraaran sugnaansho iyo wa risqan risqi, risqigaasoo xasanan wanaagsan.
Amni iyo risqi xalaalahoo wanaagsan uu ku ducaysanaya. Magaaladii la soo laabay, ahlubeledku ka mid noqonaa wixii hadda ka dambeeyey. Baabu maa yaquulu idaa qadima min safarihi fadakhala beytahu. Magaaladiisa markuu u jeedo yaa adkaartaasi aheede, gurigiisa markuu yimaado wuxuu aqrin lahay. Baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo qofkii musaafirka safarka ka soo laabtay, idaa qadima markuu ka soo galo, min safarihi safarkiisa, oo fadakhala uu soo galo, beytahu gurigiisa. Raweynaa waxaan warinay biri Imaamu Nawawi fi kitaab Ibni Sunni ku warinay, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa rajaca hadduu ka soo laabto, min safarihi safarkiisa, oo fadakhala oo uu soo galo, calaa ahlihi ehelkiisa, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: towban towban lirabbina awban, towban lirabbina awban laa yuqaadiru xawban. Towban tubnaa, waxaan u toobadkeennay, ila Allah, ama nas'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, ficil go-ana lagu nasbinaya oo labadaas midkooda. Tubnaa, ilaahay baan u soo laabanay, towban soo laabasho. Towbantu dambe waa ta'kiid, xoojin weeye. Lirabbinaa, rabbigeen ayaan u soo laabanay, awban laabasho, asna waa ku macne ahay. Awbkaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin, xawban dembi, wax dembiya toobadaan ka tegayna baabi'inaysa dembiga yaan ilaahay u toobad keennay wey. Mar kasta toobadooda waa madluub. Towban towban uu leeyahay, waxaan u weydiisanaynaa ilaahay toobad, ama waxaan u toobad keennay, lirabbina rabbigeen, awban laabasho ayaan usoo laabanay. Ubna ila allaahi awban, waan laabanay, ilaahay usoo laabanay dheh, min aaba idaa rajaca, kaasoo toobadaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin buu yidhi, xawban dembi. Qultu, aniga Imaamu Nawawi erayo xoogaa qariibaha ku jira xadiidka, markaasuu rabaa imaamku inuu fasiro. Qultu, aniga Sheekh Nawowiye waxaan leeyahay: towban towban waa su'aalun weydiisi, litowbati toobad aqbalow ilaahay weydiisanayaa qofku. Wahuwa masdarkanina mansuubun mid la kordhigay wey. Towban aa la leeyahay, maxaa lagu kordhigay? Imaa calaa taqdiiri ahay tub, tubna aan qadarnay, tub uu yihi sheekhu, midda sheekhaan raacaynaa. Towban tub ka toobad aqbal, calaynaa dusheenna, towban toobad aqbalid inay tahay. Wa imaa calaa taqdiiri nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa towban, towban baan ku weydiisanaynaa. Wa awbanna bimacnaahu, toobanta macnihiisa uu ku sugan yahay. Waxaa laga qaatay ukhida min aaba, waa uu laabtay, idaa rajaca markuu laabto. Wa macnaa laa yuqaadiru xawbanna laa yatruku wey. Wa xawbanna macnaahu macnihiisu wax wey ithman, laa yuqaadiru ithman iyadoo la yidhiyo kale wey, laa yuqaadiru xawban. Wa huwa lafdulxoobku maqru'un mid lagu aqrinayo weye, bifatxi lxaa'i wa dammihaa, in xada la godo oo xuuban la yidhaahdo iyo in xada la kordhigo oo xawban la yidhaahdo. Humaa labadoodu luqatani weeye buui, waa laba luqo carabta ka sugnaata. Baabu maa yuqaalu liman yaqdamu min safarihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yuqaalu lagu leeyahay, liman qof, qofkaasoo yaqdamu ka soo gala, min safarin, qofkii socdaalka ahay markuu yimaado, cidda uu u yimid waxay dhihi lahayd asaga. Qaa'ilku markan waa qofkii loo yimid, ogow. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yuqaala in la yidhaahdo markii qof safar ka yimaado: alxamdu lilaahi aladii sallamak. Alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu sugnaaday, aladii allihii sallamaka ku nabadgeliyey. Hadduusan ku nabadgelin sooma laabateene. Amase wuxuu leeyahay: alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu sugnaaday, alladii allihii jamaca kulmiyey, ashamla kala tagii, bika adiga kugu kulmiyey. Labadan eray, shamala waa kulmiyey iyo jamaca waa kulmiyey wey. Markii aysan isla joogin waa isku macne. Shamala waa kulmiyey, jamaca waa kulmiyey. Markay isu yimaadaan mida did ah tafaruq, tafaruqa mid macnihiisa noqona. Jamaca waa kulmintii, ashamla waa kala tagii. Marka waxaa ilaahay looga xamdinayaa maadaama la kala tegay haddana laysku soo laabtay, kala tagii in ilaahay ku bedelay isu imaansho. Macnuhu waa saas. Labada eray marka midka dambe yaad macnihiisa bedelaysaa oo tafaruq ka dhigaysaa, laakiin haddii aysan wada jirin waa isku macne. Marka qaybaha la yidhaahdo Idaa tafaraqa ijtamacaa, sida miskiinkii iyo faqiirkii, wa ida ijtamacaa tafaraqaa weeye. Markii ay wada jiraan waa kala tegayaan, midna waa kulmin, midna waa kala tag. Markii ay kala maqan yihiinna waa isku macne, waa kulmin bes. Shamala waa kala tegey lama yidhahdo, iyadoo keligeed iska socota. Shamala waa kulmiyaa la yidhahdaa. Jamaca waxaa la yidhahdaa waa kulmiyo kasa. Marka saasaad u kala hagaysaa. Ow amase naxwa daalika, ow naxwu daalika, ama tarkiibkaas wax lamida. Xikmadda ku jirta xamdigan waa kana. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allah naga badbaadiyo. Lawallaahi yo in shakartum, haddaad ku shukrisaan nicmadan idin siiyey, nabadgelyada uu ku soo laabtaa ka mid a, la asiidannakum, waa idin badinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaas in Ilaahay badiyaa la rajaynaya. Wa fiihi, waxaa ku sugan baabkan, xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedii, radia allaahu canha, xadiidka almadkuuru lagu soo xusay filbaabi, baabkii almadkuuru lagu xusay filbaabi, baabkii alkaa inuu haday bacdahu, baabkan kadib. Waa baab soo socda oon dheerayn, baabkan ugu xiga wey. Alxamdu lilaahi aladii nasaraka waacazaka waakramaka ay noqon doontaa. Baabu maa yuqaalu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, yuqaalu lagu leeyahay liman qof, qofkaasoo yaqdamu ka soo gelaya min ghaswin, duulaan, bikhusuusi lghaswi. Xadiidka sidaas ku soo arooray. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fi kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Caaishata ixdaa umahaati lmuminiin radia allaahu canhuna, radia allaahu canha, Caaisha xaggeeda Allah ka raadli noqday, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalam, fii ghaswin, duulaan. Falamaa dakhala, markuu ka soo galay duulaankii, istaqbaltuhu, anaa qaabilay bay tiri nabiga oo ka hortegey. Fa akhadtu, waxaan qabtay, biyadihi, gacantiisa. Faqultu, waxaan idhi: alxamdu, xamdi, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii nasaraka kuu gargaaray, wa acazaka ku sharifay, wa akramaka ku karaameeyey. Saasaan ku idhi bay tiri. Nabiga laftiisay ku tiri sala allahu aleyh wasalam. Nabigu meeluu joogo wixii lagu yidhaahdo ee uusan radin, saasuu mashruuc ku yahay. Axaadiidta qaybo ka mida weeye, taqriira la yidhaahdaa, taqriiru nabiyi sala allahu alay wasalam, qowluhu, ficluhu wa taqriiruhu, saddexdaas weeye axaadiistu. Baabu maa yuqaalu liman yaqdamu min xajin wamaa yaquuluhu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yuqaalu lagu leeyahay liman qof, qofkaasoo yaqdamu ka soo gelaya min xajin, xaj, iyo wamaa shaygii yaquuluhu midka xajiga laftiisa uu leeyahay. Labadoodaas you maaragtay oo u baab yahay. Marka markii hore safar macnaa qofkii safarka ka yimaada safar mudlaqa uu soo sheegay, duulaankii haddana ka soo hadlay, xajkii ku hadlaya markaan. Raweynaa, waxaan warinay ibnu Imaamu Nawawi fi kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: jaa'a, waxaa yimid, ghulaamun, wiil baa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: yaa ghulaamu. Ghulaamka wiilkana waa la yidhahda, addoonkana waa la yidhahdaa. Yaa ghulaamu, ghulaamow, zawadaka allaahu, ilaahay ha ku zaadsiiyo, attaqwa, cabsi, wawajahaka, alla ha kuu jiheeyo oo ha ku qaabilsiiyo, fi lkhayri, khayrka, wakafaaka, allaha kaa kaafiyo, alhama, murugta. Saasuu ku yidhi. Waa markii uu maaragtay safarka gelayay. Falamaa rajaca alghulaamu, ghulaamkii markuu soo laabtay, sallama, wuxuu salaamay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu alayh wasalama. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu haddana: yaa ghulaamu, qabila allaahu, allaha aqbalo, xajaka, xajkaaga, wagafara, allaha dhaafo, dembaka, dembigaaga, wa akhlafa, allaha kuu bedelo, nafaqataka, nafaqadaada wixaad ku bixidana wax ka khayr badan allah kuugu bedelo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Warawaynaa, waxaan warinay
جاء غلام فقال إني أريد الحج فمشى معه.
Intaas waa iga maqan tahay. Xadafkiyaa la gaaray miya? Idinku ma haysataan mase ilamidaa tihiin? Ya macalin akri yaa wax dheer miya?
جاء غلام إلى جاء غلام إلى النبي فقال إني أريد الحج.
Haye. Ahi.
فمشى معه.
Ahi, ahi.
فقال يا غلام markaas.
Ahi, wax weyn maahan, wax badani ma maqna, wax yaraa maqan. Waa yahay. Xadiidka ugu dambe, yani wiil markuu u yimid ninkaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan xajaado.
Markaasuu ugu duceeyey nabigu. Markuu soo laabta haddana mar labaad ugu duceeyey macnuhu. Waraweynaa, waxaan warinay xadiidka ugu dambeeya baabka, baabu adkaari lmusaafiri, xadiidka ugu dambeeya. Raweynaa, waxaan ku warinay fii sunani lbayhaqiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ikfir u dembi dhaaf lilxaaji, qofka xaajiga. Waa ducaa nabigu u duceeyey qaalisana. Waliman qofna Ilaah uu dembi dhaaf, qofkaasoo istakfara uu dembi dhaaf u dalbay lahu qofka alxaaju, xaajigu. Xaaji bakhiila lama rabo. Xaaji waxaa la rabaa aan ducada ku bakhiilin oo amaakinta barakaysan iyo markuu joogo muslimiinta oo dhan usoo ducaynaya. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu u duceeyey qofkii xaajiga dembi dhaaf ugu duceeyey, qofkii xaajigu dembi dhaaf u dalbayna dembi dhaaf ugu duceeyey. Waa wax weyn wey. Qaala alxaakimu, xaafid alxaakim wuxuu yidhi: huwa xadiidku saxiixun, xadiid saxiixa weeye, xadiidkaasoo calaa shardi Muslim, Imaam Muslim saxiixiisa shuruudda uu ku wariyey rijaasha uu xadiidta ka warinayeyna ku sugan. Saxiixun calaa shardi Muslim mar haddaad maqashid waa derajada maaragtay saddexaad. Derajada koobaad ee axaadiidta saxiixa waxaa iskale matafaqa calayhi shaykhaan, derajada labaadna waxaa leh man farada bihi lbukhaariyu, derajada saddexaadna waxaa leh man farada bihi Muslim. Midda afaraad aan leeyahay, derajada afaraad waa shanaad. Afaraadna waxaa ah maa ruwiya calaa shardi lbukhaariyi, shanaadna waxaa ah maa ruwiya calaa shardi Muslim. Marka waa shanaad, waa xadiid saxiixa oo derajada shanaad ah markii axaadiista sixadeeda la fiirsho. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.